Kormeer ay u yimaadeen Isbitaalka Guud ee Galdogob wafdi uu hogaaminayo Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Warshadaha Puntland, Wasiir Dowlaha Shaqada iyo Shaqaalaha Dhalinyarada Isboortiska Puntland, Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Puntland, Maamulaha Isbitaalka Guud ee Galdogob Maxamed Cabdulaahi Aadan oo kusoo dhaweeyay Isbitaalka Guud ee Galdogob.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa fadli leh. Waxaa maantay booqasho noogu yimid wafdi weyn ballaaran oo runtii muhiim u ah inay na soo booqdaan ama isbitaalka Galdogob soo booqdaan, oo ka kooban runtii qaybo badan oo bulshada ama wasaaradihii. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ay noo dhiirigelinaysaa in booqashooyinka sidaan oo kale ah, oo ka warhaynta ah, oo xisaabtanka ah, oo xaqiiq ogaanshaha ah, waxay waxweyn ka taraysaa in fakti hawsha socota iyo adeega aan hayno ama aan damacsannahay inaan sii horumarino. Waxaan runtii waqtigu waa kooban yahay, waqti howlo.
Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame Indhaceel oo isna u mahadceliyay bahda caafimaadka Isbitaalka Guud ee Galdogob.
Raxiim, waxaan joognaa isbitaalka guud ee degmada Galdogob, aniga iyo wasiirada iyo agaasimayaasha dowladda Puntland oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir Yuusuf Xaaji. Kormeer aan ku marinay baa degmada dhan baa jiray. Kormeerkaas ayaa hadda waxaanu joognaa isbitaalka degmada Galdogob. Waanu aragnay isbitaalka qaabka uu shaqeynayo iyo shaqada weyn oo u hayo bulshada reer Galdogob iyo dhammaan reer Puntland. Waa aragtaan dadku meesha ay daadsan yihiin iyo baahida uu qabo isbitaalku. Isbitaalka ujeedaan dadka aan la kulmaynay iyo qaabka uu shaqeynayo iyo shaqada ka socota. Shaqa aad iyo aad iyo aad weyn baa ka socota oo muhiimad gooniya u leh dhammaan reer Puntland iyo reer Galdogob iyo Soomaalida kilirka oo aad iyo aad halkan u daadsan oo dad badan oo xanuunsan looga keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa maamulka isbitaalka iyo bahda caafimaadka degmada Galdogob dhammaantood shaqada baaxaddana ay ka hayaan degmada Galdogob. Waxaan ogahay yaantan waxa socda dacayad miidiyaha waxaa haysata, waana waan ka arkay miidiyaha. Waxaan qiraynaa inay tahay waxaa been abuur dadka sameynaya. Insha Allah waan la xisaabtamaynaa haddii Alla idmo, waan la xisaabtamaynaa, waana been abuur weeye.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Wasiir Dowlaha Shaqada iyo Shaqaalaha Dhalinyarada Isboortiska Firdowso Cismaan Cigaal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamayaa dhammaantiin, gaar ahaan maamulka isbitaalka Galdogob oo runtii shaqo aad u weyn oo muhiima bulshada u haya. Waxaan aad idinku bogaadinayaa shaqada maaragta inaan ka daaleynin iyo horumarka iyo maaragta wanaagga aad degmada u wadaan. Aad baan ii soo dhaweyneynaa, waa in la shaqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo wixii annaga nooga aadan dhinacayaga. Wasiirka sidoo kale garbihiisaan nahay, hadday noqoto dowladda dhinaceeda, si dhow inaan uga warqabno oo maaragta wixii caqabadaha ku imaado deegaanka ku saabsan aan la xalino, kala shaqeyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan ii bogaadinayaa dhammaan maamulka iyo bahda caafimaadka ee deegaankan ka shaqeysa. Shaqo wanaagsan baad haysa.
Inoo soo xiray Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Puntland Cabdinaasir Xaaji Yuusuf Green.
Guud ee degmada Galdogob runtii waxaan ku aragnay shaqana farxad gelisay, ayadoo baahida biniaadamkuna aysan dhammaan oo mar walba caqabadaheeda iyo baahiyaheeda iyo gaabiskeedu ay jiraaniin. Waxaan mahad ballaaran soo jeedinaynaa maamulka caafimaadka degmada Galdogob iyo maamulka caafimaadka isbitaalka oo sabab u ah bacdallah inay shaqada caafimaadka ee ka socota isbitaalkan iyo guud ahaan degmada inay wax ka qabteen oo meesha ay maanta joogto ay gaarsiiyeen. Waxaa isbitaalka xalay baanu soo booqanay sidoo kale habeennimo si weliba kadis ah, aniga iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga warshadaha Cabdullaahi Cabdi Xirsi. Xalay 6 saac goor ay ahayd waxaan ugu nimid saacaddaas hooyo lagu qalayo oo lagu badbaadinayo, oo alxamdulilah lagu guuleystay weliba in la badbaasho, walow ilmuhu oo walde ay caloosha ku dhinteen, haddana in laga soo saaro saacaddaas. 24 saac lasoo dhaafay keliya laba qof in lagu qalay haweena ayaa naloo xaqiijiyey. Waxaan ku aragnay isbitaalka jiifa dad kala duwan oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan ama reserve area dhulka la yiraaho bay u badan yihiin dadka jiifa.
Cabdiqani Fuaad Fiiqi, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.